Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waraalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Aduuriye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa talooyin ku saabsan waraysiga ama interviewga qofka magangelya doonka. Haddaba talooyinkan ayaa markaas kula wadaagi doonaa, anigoo marka ugu horeysa warbixin yarkaa siin doonaa qaabilaada Soomaalida wadankan Jarmalka siday marka hore ku socoto, iyo sidoo kale laba su-aaladood oo muhiim ah oo mar haddaad interview galaysid, interviewgaas oo ah midka magangelyo doonka, lagaaga baahan yahay inaad culays ka saartid, isla markaana si fiican uga fikirtid intaad interviewga gelin ka hor. Sidoo kale qaybta dambe waxaa kula socodsiin doonaa qofka markii uu isdhiibayo magaalooyinka uu sheeganayo, oo markaasi aan kuu qishi doono, isla markaana aan si fudud kugu sheegi doono magaalooyinka iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin, taas oo markaas kaa saacidi doona in interviewgaaga aad guulo badan aad ka gaartid. Haddaba kusoo dhawow muuqaalka. Waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay markii kugu horeysay bartanreelka shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, YouTube-ka qaybta hoose subscribe inoo saar, waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa inaad YouTube-kayga aad ku taxan tahay, isla markaana muuqaalada daawad. Sidoo kale commentigana waa noo muhiim, fikirka. Haddaba haddii aad qof Soomaali aad tahay, isla markaana wadamadan qurbaha aad ku cusub tahay, oo ay jirto dhacdooyin kusoo wajahay oo markaasi ama faa'iide ah ama khasaare ah, intuba waa ila wadaagi kartaa si aan Soomaalida halkan ku taxan ee walaalaheen ah aan uga faa'iideeyo. Haddii ay faa'iido tahay, haddii ay khasaaro tahana aan ugu sheego oo aan dhaho haddaba iska ilaaliya si aysan arrinkaasoo kale kuugu dhicin. Mar walba waa ku muhiim in waxyaabihii kusoo maray, dhib iyo dheefo waxay noqdaan, dadka walaalahaga aada la wadaagtid si markaasi ay uga faa'iidaan, adigana ajir ayaa kugu socda. Haddaba muuqaalkaasi godogeli doonaa. Marka ugu horeysa, qodobka koowaad waxa uu yahay qaabilaada dadka Soomaalida ee wadankan Jarmalka. Marka ugu horeysa, hore waxaan idinla wadaagay muuqaal ku saabsan in markaas wadanka Jarmalka ay adkaatay in la soo galo, islamarkaana dadka soo gala dib loo celin doono. Haddaba muuqaalkaas waxaan kasoo xigtay qolooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi xilka wadankan Jarmalka ku guuleystay oo markaasi warbixintaa soo geliyey baraha internetka. Haddaba si gaara Soomaalida, haddii horta wadanka Jarmalka ay maanta soo galaan, way u furan tahay oo Soomaalidu way yartahay in dib loogu celiyo wadamadooda, ama sidoo kale wadamadii ay markaasi Yurub kasoo galeen, waa haddii aysan fara lahayn. Haddii ay fara leeyihiin laftirkeeda waa la fiirin doonaa. Haddii markaa dowladdu ku qanacda ama qolooyinka markaas immigrationka ay ku qancaan inay qofkan dib u celiyaan, waa kaas. Haddii kale ay ku qancaan ama ay iyagu go-aan ka gaaraan oo ah qofka inuu wadankan joogo, waa taas. Haddaba intaas waa muuqaalkii hore, waan ka gudbi doonaa. Haddaba interviewga waa la bedelay. Awal interviewga qofka markii uu galaya waqti badan ayay ku qaadan jirtay, laakiin hadda way adkaata. Haddii aad doonaysid hadda kadib inaad wadankaa soo gasho ama hadda aad ku cusub tahaba, ku talagal in interviewgaaga ama warbixintaada aad diyaarsatid, oo mar waliba oo aad macnaha aad maxkamadda kuu yeerto ay dhici karto in interviewgaas lagula yeesho. Waxaa dhacda oo haddaba jirta oo aan dhalinyaro aan aqaano oo haddadan interview gale aan iigu sheegeen in labada interview ay galeen, waa interviewga hore iyo interviewga labaadba hal week ay u dhexayso, oo interview koowaad ee yar ee informationka yarka qofka laga qaado marka ugu koowaad laga qaaday, kadib isbuuca dambe soo noqda maalintaas maalinteeda kale si interviewga kale aad u gasheen lagu yiri. Marka haddaba waxaan ku leeyahay waa muhiim in markii aad wadanka imaanaysid ay interviewgaaga uu kuu diyaarsan yahay, ka hor ka fikir. Sidoo kale interviewga haddii aad caawinaad u baahan tahay, waxaa ku caawin doona YouTube-kayga ka raadi, muuqaalo badan oo ka sameeyay ayaa jira oo marka arrimaha interviewga ku saabsan aad ayay ku caawin doonaan. Haddii aad caawinaad intaas ka dheeran u baahan tahay, insha Allah waxay kala soo xiriiri kartaa barta Instagram-ka. Insha Allah wixii fikir iyo tala aan kugu beerin doonaa. Marka horta interviewga waa saas oo waa boobsiis. Intaas markaa uga gudbo, waxaa kuusoo hartay laba su-aalood oo muhiim ah interviewga lagu weydiin doono. Haddaba labadan su-aaladood dhalinyaro isoo weydiisay oo aniga ila soo xiriirta way jiraan. Qaar waa caawiyey, laakiin qaarka kale ee aan caawin ayaa markaas ugu talagalay inay inta ka faa'iidaystaan. Sidoo kale dadka kale ee markaas cusub ee hadda kadib interviewga doonayaan laftirkoodana caawinaad ay u noqoto. Su-aasha horta koowaad waxay tahay sababta waddankaaga kaaga keentay. Horta waxaad ogaataa sababta waddankaa kaa keenta markii lagu weydiiyo waa inaad ka hadashaa keli ah dhibka adiga kusoo gaaray. Haddii aad family tihiin oo si family ahaan wax idiin soo gaareen, taas muhiim ma ah. Tusaaloo kale, Aabbaha ama walaalka ama walaasha ama xaaskaaga ama saygaaga waxyaaba soo gaara badanaa lagaama rabo. Waxaa lagaaga baahan yahay oo diiradda aad saaraysaa waxay tahay adiga dhibka kusoo gaara. Dhibka kusoo gaara muxuu noqon karaa? Jug adiga kugu dhacday, dhib kaloo lagu geystay, hadday noqoto wax lagugu dhuftay, daqar ku soo gaaray. Adigu markaasi wax adiga kugu dhacay waa inay noqdaan, macnaha jir ahaan ay noqdaan wax adiga kusoo gaaray. Sidoo kale markaas intaas sharxdid, macnaha waa siday u kala muhiimsan yihiin moogta. Intaas markaad sharxdid jir ahaan wixii kusoo gaaray, kadib ayaa aad ka hadli kartaa maskaxiyan ahaan wixii kusoo gaaray, oo macnaha markii dhibkan kugu dhacayay sidaad noqotay, sidaad wax u dareentay, siday maskaxdaada wax u dareentay. Kadib ayaa markaa usii gudbi doontaa waxyaabahaas markaa hadda markaa sida ay yihiin oo kale, oo markaa maadaama dhibkaas uu kusoo gaaray, hadda adiga sidaa tahay iyo xaaladaada sidaa tahay, markaas ayaa ka hadli doontaa. Marka qaabkaas ayay u kala muhiimsan yihiin, waa jir ahaan wixii kusoo gaaray iyo markaa maskaxi ahaan wixii markaasi kusoo gaara, saameynta ay kugu yeesheen, iyo hadda weli saameyntii waxyaabaha ay kugu yeelatay oo marka kugu harsan inaad ka hadashid, sababtoo ah waa angalada su-aalaha lagaa weydiinaya ama luuqyada ama meelaha su-aalaha lagaa weydiin karo waa. Marka badanaa markaa intaas ka hadashid kadib, waxaa ku xijisaa familkaaga markii ay wax kugu dhacayeen siday ahaayeen, sidai xaaladaadu ahayd, sidii markaasi guud oo markaa qofkii kula jooga, qofku rabo ha noqdee, siduu noqday. Haddii qofkaas dhib la gaarsiiye laftirkiisa aad markaas ka hadashid, waa ugu dambeyntii macnaha. Marka su-aalahaas lagu weydiiyo oo su-aalahaas aad ka jawaabtid ayaa qaybta dambe qaybtaas ku dari doontaa. Marka horta sidaas u ogow. Marka ugu horeyso oo aad ka hadlaysay sababtana ha ka bilaabin "aniga saas ayuu familkay ahaa, walaalkii ayaa saas lagu sameeyey, walaashay ayaa saas lagu sameeyey, ama gurigeenna ayaa sidaas lagu sameeyey" ha oran. Taas inaad fahanteen ayaan u malaynayaa, oo muuqaalo badan oo hore uga hadlan way jiraan. Taas markaa ka gudbo, su-aasha labaad ee muhiimadda ah ee lagaa rabo inaad culays ka saartid ayadan waxay tahay: haddaba haddii wadankii lagu celiyo, maxaad kala kulmi kartaa oo kale? Maxaa kala kulmi kartaa? Macnaha maxaa kala kulmi kartaa haddii wadankii lagu celiyo kale? Su-aashaas waa su-aasha labaad, waa muhiim. Marka culayska saar su-aashaasna, ku dadaal inaad culayska saarto. Tusaale kale, wadankii haddii lagu celiyo, dhibkii kusoo gaaray shalay, marka ugu horeysa haddii daqar kugu yaallo daawo uma helaysid, oo daawo maanta haddaad wadankii tagtid daawo uma helaysid, waa muhiim. Haddii aad xanuun qabtid, xanuunkaas daawo uma helaysid, waa muhiim. Waa sababta aad wadankaaga ugu noqon karin ayay noqon kartaa. Sidoo kale sababta wadankaaga aad ugu noqon karin oo kale waxaa ka mid oo kale in markaasi dadkaaga la dhibaateeyey, isla markaana qofkii familkaaga ama dadkaaga dhibaateeyey ama adiga laftirkaaga aad ka soo cararto dhibka kuu geystay inuu weli meeshii joogo, laftirkeeda waa muhiim. Haddii famil ahaan lagu faquuqay oo kale, in dadkii familkaha ee markaasi ku faquuqay adiga famil ahaanta kuu faquuq oo kale ay weli meeshii joogaan oo weli ay dakana qabaan, haddii aad wadankii ku noqotana ay markaas laga yaabo inay ku dilaan ama dhib kale kuu geystaan. Sababta badanaa sidaas ayay noqon kartaa. Marka waxyaabo badan bay noqon kartaa, laakiin adiga mowduuca aad ka hadlaysid ayaa markaas fiirinaysaa. Marka intaas horta labadaas su-aalood waa muhiim, maskaxda ku hay, qaabkaasna u sharax. Haddii haddaba aad garanaysid dad hadda wadanka soo galaya ama qurbaha usoo socda, laftirkooda muuqaalkan la wadaag si ay markaas uga faa'iidaystaan. Adigana ajir ayay ku tahay, ayagana abaal ayay kaaga hayaan. Markaas sidaas u ogow. Marka midaas waa midaas. Marka su-aalahaas aan kasoo gudbo, qaybta ugu dambeysa ayaa markaas ku qishi doonaa magaalooyinka iyo sida loo kala sheegto. Aniga muuqaal aan hore uga sameeyey ayaa jira oo bartida YouTube-ka ku jira, laakiin kanna waa kabid oo kan laftirkeeda kii hore ayuu kasii muhiimsan yahay. Haddaba waxaad ogaataa magaalooyinka horta aad sheeganaysid, wadanka horta wuu isbedelay. Maalin walbaba magaalo cusub baa la sameeya ama tuulo cusub baa la sameeyaa. Waxaad ogaanaysaa markaa in tuulooyin yaryar oo tiro badan ay wadanka ka jiraan. Maadaama tuulooyinkaas ay jiraan, qolooyinka wadankan degan, Jarmalka ha noqoto ama Yurub ha noqdaan, badanaa tuulooyinkaas ma ogo oo aqoon uma lahan. Marka ku dadaal inaad tuulo yar oo aada u yar aad sheegatid. Tuuladaasna waxaad macnaha aad ku heli kartaa informationkeeda inaad ogaatid dad tuuladaas aqoon u leh. Tusaaloo kale hadda haddaan Xamar sheegatay, Xamar way weyn, meel walba oo caalamka ka mid waa laga garanaya Xamar. Hargeysa sidoo kale, Boosaaso, magaalooyinka waaweyn. Kaba soo qaadba Wallaweyn aa sheegatay. Wallaweyn waa la wada yaqaanaa, Googleka meel walbay ku jirtaa. Ama waxaad sheegatay Lafoole, ama waxaad sheegatay maxay ahayd Qoryooley ayaa sheegatay, ama Marka ayaa sheegatay, waa la wada garanayaa. Laakiin tuulooyin yaryaraa jira oo tusaaloo kale Waxaad sheegatay Qoryooley tuulo yar oo hoos tagta ayaa jirta. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa inay familo aada u yar ama qolooyin yar ay degan yihiin oo kale tuuladaas. Marka qolooyinkan aqoon uma lahan, haddii xataa Googleka ay ka baaraan ma helayaan. Laakiin adigu waa inaad dhahdaa aniga tuuladaas ka imid. Waa qish, moogtahay, in been la sheegana ma fiicno. Marka waa in aad marka tuuladaas oo kale aad sheegataa, tuuladaas inaad famil ahaan u degan tihiin, dad kooban ay degan yihiin oo kale waa inaad sheegataa. Marka waxaa laga yaabaa iyaga su-aalaha hadday ku weydiiyaan oo ku dhahaan tuuladaas halkeeba hoos tagtaa oo kale, inay ku dhahaan oo kale Qoryooley kale. Marka Qoryooley adiga maxaa kaa galay? Qoryooley maba degnid, moogtahay. Qoryooley su-aalaha kaama weydiin karo. Waxaa laga yaabaa hadday su-aale kaa weydiinayo kale, imise kilomitr ayay Qoryooley u jirtaa, Qoryooley adiga ma tagtay, inay markaas macnaha ay interviewgii isku dayaan inay Qoryooley wax kaa weydiiyaan. Laakiin aqoon uma lid adiga, Qoryooley intaas ayay noo jirtaa keliya ayaa dhihi kartaa. Qoryooleyna badanaa ma tago, laakiin si ahaan annaga meeshaasaan degnayn, tuulooyinkaasaan degnayn. Ama sidoo kale gobolada dhexo kale waa sheegan kartaa oo kale, magaalooyin ama tuulooyin yaryar ayaa jira oo mar walba la sameeyo, oo maalin walbaba tuulo yar ayaa bilaamata oo dad family ay degaan. Tuuladii adigu way sii weynaataa ilamaa tuulooyinka waaweyn ay la mid noqonayso ama magaalooyinka waaweyn ay la mid noqonayso. Haddaba culeyska saar ayaan ku dhihilaa, waana qish muhiim ah oo markaas interviewga kaa caawinaya. Haddaba muuqaalkiisu nagu sii dheeraan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like-ta inoo saar, waa inoo muhiim. Sidoo kale muuqaalkan asxaabta kale la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Intaa muuqaala kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaad ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.